بسم الله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أكثر مالي وولدي وبارك لي فيما أعطيتني. Waanii salaama asxaabta, inaa fiicantiina rajeyna insha Allah. Saa u fiicannahay. Waa soo baxay maanta, ku dhahay qabooba bilowday, kaarbeedyaala soo doontay jidkan marweyna ujeediin waa Eindhoven. Eindhoven saaid u jeclaa, been ku sheegay. Meeshaan habeenkii dhan way shidantaa ku dhahay. Meeshaan mujeedaa maqaayado oo ku dhahay habeenkii se u shidantaa ku dhahay, Carabta se u buuxaan iyo Muslimiinta dhan intaa layskugu imaadaa. Laakiin hadda qaboobaa noo bilowday, banaan fadhiisasho ma jirto. Dukaankan waxaan ku dhahay maalinta ani xasis aroosin ilaa hadda kaarbeedkaas lee ka gataa ku dhahay. Ninkastoo noo kasaayo markaa saas soo galnaba hore naga fahmaa. Almuhim, ubaxaana rabaa inaa soo gato. Ubaxaan, this one is my dream. Ubax mujeda 500 aa la gadaa, waa adi 500 oo xiris dhiman, 495 euro waay. Insha Allah waa usoo noqon doonaa kan. Taani shay maxaa soo doontay kaarbeedyaashii dukaankan. Bismillaahi, waxaa imaajirna ku dhahay ilmeheeno yanyaniis yanyaniis yaa imaajirna ku dhahay, wiin waa wiin waa naga daba oynayaan. Kaarbeedyaashiisa waa jeclaa saraaxa, asile ka gataa kaarbeedyaasha dhan. Kabacdi waa soo baxay, kanaa ka helay miiska oo qadada hadaa kor saarto qurux maho. 65 euro leh bis, qurux loo maho asxaabe. I like it. Waxaa rabo inaan ituso kaarbeedyaasha aan rabo. Kan camal maxaa waaye, khafiif oo tirtiroogiisa oo fudeed ah waaye. Midka qaadan lahaa ku wareersanahay. Midka waxaa u baahanahay oo maasha Allah dhaxanta naga celinayo oo fadhigeygana u eg, mi fahamtay, kursigeyga qadada u eg. Kan camal hadda see waaye. Kan hadda aan gacanta ku hayo, this one aa ka hela, qadadeyda u egyahay majeedaa. Kan zaaid u qurxaya ma ogiyaa dhahay midka qaadan doono. Xasan iyo Taqwo baabuurka ay ugu sugayaan. Taqwa hurdoos wuxuu dhahay waxaa rabtid soo fiirso, markaa soo heshid waxaa rabtid isoo waca, markaasaa kuu imaana ku qaadaye. Saa u fifiiriyahay ninka markaas telefoon ku hadlahay. Markuu dhamey waxaan dhahay, yaa akhi, waxaa u baahanaan dhahay kaarbeed oo maxaa la dhahayay oo noocan ah, kuraasteeda qadadaa tuse. Yaa wuxuu dhahay, kuwa ma u baahan tahay? Haa, soo bax, waa kuu helay. Laba xabo ii helay. Marka laba xabo midkan yariiska ma jeeda, geedkan yariiska ah walaa 40 euro la gadaya. Meeqoo iga sii markasiisa? Wuxuu iga dhima 15 euro, maadaama mar walba ay imaatid uu yiri. Waxaa waaye dhahay mar walba hadda imaanana wax lee nala siiyaa dukaanka ama cagasaarka masqusha ama ay shay. Adi waa soo qaadan alaabteena, gaarigaa soo gashanay. Khamiis waaye ahayd videogan, suuq khamiisaa soo maray, suuq khamiista oo xaafadeyda soo maray. Nyaayadana u baahanaa dhahay. Marka nyaayada naagta hadhuuya mafraaw tan nyaayada weeba haleysantee, naga bixi hadhaa naga bixi. Marka waa kana suuq khamiista hadda.
Kana soo doonaa aaba kana jecel waxaa waay nacnaca, nacnacan caraf inaa qaado maanta yaa hilmaamin. Hadda xagga iyo weligiisa adeeg iyo waxa dhan.
Muhiim hadda waa imaado guriga insha Allah. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa nabad qabtiin, maalintiinana maalin fiican oo qurux badan inaynay ahayd insha Allahu tacaala.
Insha Allah qof walba muraad leh Ilaahay waxaa ka barya muraadkiisa inuu u sahlo, sida ani camal aa ku jiro xataa. Insha Allah waxaa jeclahay Ilaahay siiyo oo kheyr ah, idinkana sidoo kale yaa rabbil caalamiin.
Saa iigu jeedeenbo sameecadan dhagaha dhan ay kaa xiray mugteed. Saa aa ii jeedeenbo hadaaye maxaa lahay suuq khamiista tagay. Maalinta khamiista anaka waxaa qabnaa suuq oo suuq khamiis ah lama fahamtay. Marka waa soo adeegay, waxaa dhegeysanaya wallah bilaa yaa rabbi, ilaahu diinta i jeclaysiiya, ilaahu ahludiin iga dhig, yaa xay yaa qayuum. Almuhim, suuqa aaday haddaa saa ujeedeen nacnacaas aaba usoo gaday iyo maxaa soo gatay nyaayadaas oo dhan iyo waxaa ku jirto koow, labo, saddex barbarooni ay ugu jirto. Abayaal halaha lacag liiga siiya nii sheega, ila dhegeystaya. Iyo waxaa soo gata hal xabo ansalaato ah iyo liin dhanaan, 11 xabo oo liin dhanaan ah mujeedaa, 11 xabo oo liin dhanaan ah. Iyo waxaa soo gatay sagaal xabo oo
Oo karooto ah. Wallahi maanta waa duceysana, alxamdulilah, duceysata alidhaha. Iyo maxaa soo gataa? Arag, tuun iyo qadada sii karinooya. Iyo waxaa soo gatay qajaar. Halaha dhan 10 eera iga siisay, 10 eera bis. Waxaan dhan, masha Allah tabaaraka raxmaan, yani saaid raqiis u tahay. Almuhim, hadda tan meeshaas hilib aa ciyaalka u saaray. Maanta xaaraa bariis ari, hay, hilib ari iyo bariis u kari rabaa. Wiikii hal mar u kariyaa hilib ari iyo bariis, waa ku qasbaa, mala jeclo. Taani shay maxaa kuu sheegi rabay? Kaarbeedyaal inaad doonaa rabaa, kaarbeedyaal guriga aa dhigto, guriga cleaning ku sameeyaa rabaa, dirshada dhaqo, wax walbo. Haddaa shaqo u baahan tahay, istaaga ku dhaha, soo istaag, soo istaaga, isla shaqeysano. Shaaxaaga ma soo shubatay? Are you ready inaa isla shaqeysano? Iyo la soo bax, let's go, waa isla shaqeysanayna. Kooda kaarbeedkaas soo gadaa, kabacdi waa isla shaqeysanayna. Soo
Kooda horeeta bustayaashaana soo dhaqay, asxaabta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inay ii qalalaanaa rajeynayaa insha Allahu tacaala. Qabow waa noo bilowda, walaa waa yaabana, qabow, qabow, qabow. Yaa herfsigaa lagala mogtay. Herfsiga wuxuu bilowdaa 22da bisha sagaalaad oo bilowda. Yani herfst waxaa ka wadaa holidays waaye, waxaa ka wadaa yani hawada marka isbedeleysa oo qabowgan la gelin, kuleelkan laga baxay oo caleemaha daadanayaan ee dhahayaan hollandeyska herfst. Marka waxay kuleeyihin wuxuu bilaabanaa 22da bishuu bilaabanaya dhehen. Yaa dhah, wuu bilowda, wuu bilowda. Marba haduuba kuu bilowda herfst oo geedi ay soo daadooyaan, maxaa kuu haray? Dharka qabooba dhan iska soo bixi. Ilaahay ani idinkani xifdiyo. Walaa qofka shaqo u taala ha istaago shaqada. Cab abaa macaanta, shaqeyso, shaqeyso, shaqaa sharaf leh, shaxaada xaaraan la dhahay. Hadda alaha yariskaa soo dhaqay, waxaa ku dhahay khasaalada dhar kale taa soo geliya haddana. Ilaahay hana saacid ani idinkaba. Maanta waxaa ku dhahay maalin shaqa waaye ku dhahay. Maanta khamiista waa jeclaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jimcaha beri soo galaysa, taqwaa macsiinooya meeshaas ay daba soo.
Almuhim, kaarbeedyaashii waa soo gaday, waa kuwalaha ujeedaa umaleynaa. Kan mid waa kana, kalarkaanaa soo doortay, kalar qurux ma soo dooranino oo qadadeedu eg ujeedaa precis, yacni se iskuga egyihiin ay igu daran bo. I like it. Inta dhig kan khafiif waaye. Kan waxaa kusoo gaday 50 eera kusoo gaday kaas. Midka oo 100-ka eera ah zaaid culeys ah. Kan 100-ka eera mala qaadi kara xataa. Alla rabbiyo, xasan la sugaa markuu asiimaa si lee qaadayo leesh dheh, sababtoo zaaid uu culus yahay. Kana kan 100, ay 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 ay, laa ilaaha illa Allah, laano, ay ay ay, yaa rabbi, alla rabbiyo. Kan waxaa waa nooc cashaan double waaye. Kan oo qadada aa dhigi doono iska caadi waaye, laano qadada mar walba ma fadhino, laakiin kan fadhiga aa dhigi doono meeshaan anaga hadda fadhiisano oo kursiga hoostiisa double aa kasoo dhigay, sida lagu heena aan qabow u dareemin, maadaama guriga oo dhagax yahay qabowgaa la dagaalamoona. Saddex saddex carpet aa soo gadataan idhaane, saddex carpet aa soo gada sida qabowna ula dagaalamo. Beeban ii sheegaya, carpet seeda u baahnaay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dariishada dhan waxaa iga buuxaa bokac bokac.
Dariishada waxaa noqonaysaa inaan koro koro aan ku dhahay. Ilaahay rabbi raxmaan, hadeerta ani taqabisa joogno, hadaa mugo guri ku dhaco walay joognaa ku dhahay, hadaa jaran jaran kasoo dhaco aan dhahay. Taqwana 2 sano jirtaa, ma isaacidi kartee mugo inaad tartiib tartiib u qabto waa hawsha. Alla ilaahay, dariishadii iska sii furtay, hadaa meesha ila sibxato waxaa ku dhahay dariskiisa ii arkaan aan dhahay. Inkastoo alxamdulilah rabbilcaalamiin oo daris fiican qabo oo iga warhaayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah maantaas iska leh.
Dariska waa muhiim walaa, inuu daris fiican haysatid zaaid ay muhiim u tahay. Oo Ilaahay daris xun intii haysatana Ilaahay kheyrkooda soo xujiyo, shartooda Allah ka qabto. Xasana imaada ujeedin gaarigiisa waa kaa saacadka taqwa hadda aragtay, baaba baaba ilowsa wuu imaayey. Waxaa taaganaya bal kaali kaarbeedyaasha fidileeda Ilaah ku keenay. Wuxuu duhura dukana ilmaha doona inaa soo baxo duya cashaan 8 saac ilmaha iskoolka soo baxayaan iyo bar. Marka waqtiga ilmaha isku soo aadiyaa mar walba, marka ilmaha la doonayo wuu imaaya. Walaa waxaa ku dhaha adduunyada Ilaah waxaa u jeclahay, waxaa u jeceshahay haddaa i weydiisid ku dhaha, waxaa ugu jeclaho yiri ilmahaaga gey eena soo celi aa ugu jeclaho ku dhaha. Labada shay adduunka ugu jeclaa. Waatana way faraxda naagtii, baaba baaba ay dhowsaa aabaheedii arag. Miskiinta waa ximbaar, waxay dhahday ximbaar ximbaar. Waatana miskiinta waxaa dhahay aabbo waa kuwa ku imaadaan dha, maxaa kale hortahan dhah. Way faraxda. Ilaahay aabbalaaman dhigay yaa rabbilcaalamiin. Hadeertaan waxaan ku dhahay dariishada dhinaca kaleeta aa rabaa inaad tiro, meeshaana clean clean ka dhigaa kula mujeeda dariishada dhinaca qeybta kaleeta. Dariishadahan ciila u qabo guriga hadaa markasta hagaajid oo dariishadahan ay kugu tirtirneen, walaa gurigaas ma kugu hagaagsana mogtahay. Dariishadaha si fiican si fiican markasta iskaga tir. Gabadha dariskeyga imaatay, Allahu akbar. Waa taasaa farax yarisay, waxay taagan tahay hooya waxay iisoo dirtay dhahday geedkan inaa qaataa rabaa dhahday. Ana waxaa dhawaa kuligiis qaada, iyada waxay dhahaysaa may Farxiyo kuligiis ma qaadaay, baaquli ku shubaa hayaa dhah xabiibti saarata diyaalaa dhah. Marka way baxday, alaas way ugu filan tahay dhahday, tawakal calaa gurigiina aadaa dhahay. Way baxday, I love you, maca salaama ku dhahay miskiinta. Almihii meesha Allah tabaaraka raxmaan, darishadihii waa tirtir, dhala dhala dhashaa ka dhigay. Maasha Allah, meeshaan miraayadana ay dhiman, iyadana miraayadan iyada xataa bakac bakacaa lagu haleeyay, inaad tirtira waaya ku dhahay. Hawada macaan ay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ahami shay inaa guri dhan iska hagaajiyo oo maasha Allah clean clean dhasha aa ka dhigay, taas waay muhiimada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adina hadaa dhiig leeda istaag, guri iska hagaaji insha Allahu tacaala. Almuhim axmed Allah oo ashkuro intaas soo hagaajiyay gurigii. Kaarbeedayaasha waa kuwaanaa guriga dhan, miiskan dhexda yaala waa soo qaadnay, ani Xasan xaggaa soo dhignay. Hadda waxaa rabaa marka inaa miiskan meeshaas ku celiyo oo kaarbeedka ku fidino, laakiin kooda horeeto waa tirtiraa. Alla waqtigiisa uu yaryahay ku dhahay ilmihin inaa la doono waa iskoolka laga doono. Waxaan ku dhahay waxaa taagana ani hool hadaa dhex galo anoo dhameynin ma baxayaan dhah. Xasan wuxuu dhahay Xasan soo baxay raac, noo soo baxay raac, ilmaha isla doonayna keen, let's go dhaa mogtay. Marka waxaa dhahay ay kooda horta inta dhameeya le aa israaci karnaan dhah. Almihin waa dhameeyay hadeetaa guriga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa soo tirtiraa ku dhahay kuraasta hoostooda meel walbo waa soo tirtiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sababtoo eh guriga wuu ciidi rabaa asxaabay, kaarbeedyaal cusubaa lagu fidi rabaa, ma fahamtay? Hadda waxaa sugaa intuu ka qalalo, haduu qalalo isla markii kaarbeedka ku fidiheena meesha. Almuhim hadeetaan wuu qalaleen, dhulka wuu qalaliyay. Waa kana Xasan wuxuu taagan yahay waa dahnee walaalay, dhaqso dhaqso, kheyr Allah ku siiye, kuu fidiye kaarbeedkii hayaa dhahay. Waa kana kaarbeedyaasha maanta soo gatay, diyaar waayo ku dhahay. Waa isla arkeenaa inay kuraasteedu egyihiin iyo in kaleete. Marka hadda aa sameeyey oo guriga aan tirtiraya kaarbeedyaasha, gabadha Carabta oo weynta dariskayga iimaato, wow Farxiyo wallaahi kaarbeed u egaa soo gaday idhowsaa. Bal adinkana ila arka, muu egyahay mase muu eko kuraasta? Maasha Allah, waa kana wuu egyahay hadeertaan idinka arkeysin. Kaas dhulka lagu fidiyo majeeda geeska yaalo, kan kaleeta qadada hadda ku fidiheena, laakiin qadadeena culeyska ka badatay, too much culeys waaye. Hadeertaana ila arkeysin inuu u egyahay in kaleeta culeys. Xasan wuxuu taagan gurigan xoogiisa dhanaatee walaali xabadta ila qabanin xoog gurigan hadduu wax ku dhaco iyo hadhowta guriga noo nagu saacida dha ilaah manan kaa qaaday. May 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 may, meeshaada iga joogaa lidha, wax ma qabaysidaa lidha. Wallaahi bilaa waa kana waa fidinay akhiiran, alxamdulilah.
Kijk hoe ver ik ben.
Almuhim saasa kusoo baxiyey. Muu eko kuraasta mase muu eko? Iga saxa abayaal oo iga saxa, iga saxa.
Almihim, maasha Allah, dariskii xalaasha waxay ii keentay xumus, ii keentay xumus. Anina qadaa boobsiinayay, bariis iyo hilibaa karinayay. Bariis iyo hilibkan khamiistii la cunaa guriga, khamiista bariis iyo hilibaa la cunaa. Hadaan dhahne hilibkan inoo saas u kala dhacdhacaa loo baahan yahay. Dad gabadha abtigeeda waxay tiri, "Guriga maxaa dad ilka lahayn maa joogay?" Farxiyo, hilibka in la jiido kuma waxaa kugu dhacay, dhahday. Ciyaalkii way seexdeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anuu Suuratul Kahf aqrisanin sariirta ma aadayaan dhahay, inaa Suuratul Kahf iska akhristo oo Nabi Maxamed alayhi salaam aa ku saliya, kabacdi la seexana. Sababta subaxda alasiiga Qur-aan kaleta akhriyaa, hadeerta inaa iska akhriyaa iroon Suuratul Kahf habeenkii. Habeenkii Jimcada akhri kartaa iyo maalinta Jimcada, adiga sidii oo tabartaada ee taa sameyn kartaa, mi fahamtay? Fa marka please and please, ani waxaa kugula talilahay Suuratul Kahf inaadan hilmaamin oo noloshaada ku darsatid. Ilaahay waxaa ka baryaa aniga idinka inuu xifdiyo. Qof walba muraad lehna Ilaahay waxaa ka baryaa oo videogan uu soo gaaro muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo. Dambigeena iyo dambi waalidkeenana Ilaahay ha dhaafiyo. Maalintan Jimcada eena fadligeeda Ilaahay hana soo xijiyo. Muraadka aan leenahay dhan Ilaahay hanoo sahlo, oo muraad fiican oo barako lehna Ilaahay hanooga dhigo, insha Allahu tacaala. Almuhim, waa kana Suuratul Kahf markaasita iska akhristay tartiibteyda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guriga clean eh, that's why u jeclaa Khamiista inaa shaqeysto. Hadda kabacdi waxaa iga sugtiin hadda kabacdi maalin walbo Khamiis ah iyo cleaning, home cleaning, Jimca isku diyaaris, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Videoga hadoonii soo gaaray, like iyo share dheh, walaalaha kaleetan u gudbisay dhiig iskugu yeelaan. Maalintan wacnaata. Asalaamu calaykum.